Soomaaliyeed iyo madaxda laamaha dowladda federaalka ah, madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore oona kala qaadin, marti sharafta Soomaaliyeed ee ka kala timida deegaano kala duwan ee maanta caleemasaarka u timid, kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan halka kama furna. Aad buu u nasiib badan yahay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, waayo intaan caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisa qof kulansaday inay curad tahay baan filayaa. Beesha baaxadda leh ee soo gudbisay ee munaasabadda tan ummadda isugu keentana waa hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa marka inaan laba kelimo dhaho muhiim ila ah. Siyaasiyiin haddaan nahay, meeshaan xoogaa fariimaana loo soo diray. Rikoorka beelweynta maanta soo gudbisa ugaasku dhigtay horta wax ka hooseeya duub lagu caleemo saaro inuuna shaqayn doonin ogaada, waana u hambalyaynaynaa. Fariimahana loo dhiibay siyaasiyiin haddaan ahayna, kuwa yaryaroon soo qabsanay koofiya saarnaa nala ku xantaye, nooga duceeya inayna mar dambena soo marin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyayo ugaaska, inaan hambalyayo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Sideedaba madaxda dhaqanka Soomaaliyeed haddaanu siyaasiyiinnahay waxaan u aqoonsannahay inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan qarannimada dalka. Sidaas darteedna madaxda dowladda inta fadhida iyo inta maqan iyo inta na maqlaysaba inay sidaa u tixgeliyaan ayaan kula dardaarmayaa. La'aantood ummaddani ma jirteen, dowladnimona lama arkeen, dowladna lama dhisin. Intaasaan kula dardaarmayaa. Beelweynta soo gudbisay ugaaska waan hubaa inayna uga harayn shaqada ay ka rabto iyadu. Duubabka Soomaaliyeedna waan hubaa inay dhexda gelinayaan ee la shaqaynayaan. Sideedana inaan baranno ayaa la rabaa. Qoys ama beel ama qowmiyad waa ka dhalan karayaa madax dhaqameed ama hogaamiye dhaqan ama duub ama suldaan, magac kastou leeyahay, laakiin maalinta lagu caano shubo mas-uuliyad Soomaalida saarane sidaa inaan u garanana waa ku dardaarmayaa. Aad baan idiin salaamayaa kulligiin, waan idiin soo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul.